Shalay waxaynu arkaynay Somaliland madaxdii u hadlaysay muddi yargal si aad ii fahanto. Raggii shalay goobta ka hadlay aragtida ay duulinayeen waa aragti la yidhaahdo Somaliland baa xila laydinka siinayaa, waxaad u baahan tihiin baa laydin siinayaa, awoodda gobolka waynu wada qaybsanaya, laakiin shuruuddu waxay ahayd in deegaanada Maxamuud Harti Somaliland laga dhigo. Waa sida ay hadalku u dhacayay. Puntland arrinkaa kama jawaabin, kamay xumaan, kama falcelin, may odhan ajandihii aanu nabadda aanu raadinaynay ma ahayn inaad deegaanada anagu aanu gacanta ku hayno ay Somaliland sheegato ama ay tidhahdo maamul hala geeyo. Ila waynu arkayno hadalka way caddeeyeen Somaliland, wasiiradoodii baa caddeeyey, mas-uuliyiintoodii baa caddeeyey. Waxay weliba ugu baaqeen beesha Maxamuud Harti in xilal iyo wixii ay u baahdaanba la siinayo, laakiin dowladda la daadajiyo oo ciidamo la geeyo deegaanka Maxamuud Harti oo mas-uuliyiin loo magacaabo oo maamulku si toosa ay uga mid noqdaan. Baaq noocaasa shirka ka soo baxayo loo yeedhinayay. Show lama odhan kara Puntland maadaama aysan ka jawaabin qorshaha meesha laga wado waa in deegaanada Maxamuud Harti si iyadoo laga duulayo waqooyi bari in laga ilaaliyo in Somaliland loo gacan geliyo. Soo lama odhan karo wixii meesha ka dhacayay markaynu eegno?
Hade saasay u dhigan tahay, waxay u dhigan tahay ninkan suldaanka uu tegey, kadibna wax qorqorteen wax haddii xoogaha Siciid Cabdilaahi Deni u diray oo hool la doonayay inay gobolada waqooyi bari state maamulka halka laga sameeyey oo aan samaysanay nidaamka sharciga maamul goboleedka rasmiga ah bay doonayaan inay curyaamiyaan. Waa la ogyahay. Marka suldaan meesha nabad ma ka dhicin, Dhahar iyo Highland iyo Laasqor iyo inuu ciidamada Somaliland ay keenaan ay qabsadaan bay ka seexeen odagan suldaanka ah. Marka arrintaasna dee lacagna waa ku siiyeen, qasbiyin waa ku siinayaan iyo wixii odayaasha watay. Marka dee annagu waxa weye hawsheena waxa weeye dee waxa weeye annagu holgelinaa caleemasaarka markuu dhamaado dee Baran iyo Dhahar iyo Highland soo geli maayeen gobolada waqooyi bari state, ilaa madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, ma garata, 38 xildhibaan bay ku leeyihiin iyo sideed wasiira. Marka waxa weeye nidaam iyo sharcigu lursan kari kala badh halka waa jooga ciidda ka badan. Marka waxa weeye kuwa halka Baran iyo Dhahar joogan, Highland joogana, dee maamulka ka tirsan yihiin way ogyihiin, ma garata, ma garata. Qofkii fariida way ogyihiin maamulka ku tirsan yahay, qofka nacsa ma oga, ma garata. Waxa weeye
Innaga way
anigu waxaan ku leeyahay, anigu waxaan ku soo koobiya, anigu waxaan ku leeyahay Ceere Gaabe waa gobolada waqooyi bari state, nin walba ha ogaado. Puntland shaqo ay ku leentahay ma jirto. Somaliland dhulkeeda ku ekaato. Somaliland haddii dhulkeeda leentahay, Ceere Gaabe annaga leh, anagu inoo dagaal. Laakiin walaalahayna Puntland waxaan leenahay adeerka waxaa leentiin Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo ku ekaada leenahay, wax kale ma leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsan tahay. Unkada waa yahay saaxiibayaal, shaashadana inoo garaaca. Waa ku siinaya inaade, waa ku siinaya, waa kugu celiya.
Hay.
Ha way niman yow, dhegeysta. Horta qorshahan qorshe siyaasadeed buu ahaa, qorshe Deni iyo Cira ka wada shaqeeyeen buu ahaa, qorsho Nairobi looga soo shaqeeyey buu ahaa, qorsho suldaankan iyo kooxdan la socotay ee Boosaaso la geeyey, shirkii Boosaaso lagu soo lafugray buu ahaa. Arrinkaasi marka khatar muxuu ku yahay? Arrinkaasi horta deegaanadan waa ku khatar. Gobolkan Sanaag iyo Highlandna dispute area in la geliyaa loogu talagalay, qorshuhu saas weeye. Dispute areada gobolkaasi galo waa arrin khatarteeda leh. Arrinkaa in laga hortago oo juhdi lagu bixiyaa horta loo baahan yahay. Puntland gobolkan iyadu gacan ku hayntiisa ma rabto, inaysan gacanta ku hayn karinna way ogtahay, ujeedka in laga nacayna way ogtahay, oo dadka deegaankaa ku nooli 27 sannadood oo dibudhaca iyo horumar la'aan ay kala kulmayeen. Sidaa daraaddeedna ay maanta rabaan inay Soomaali weyn hoos tagaan oo mashaariicdooda iyo horumarintooda iyo scholarshipkooda iyo caafimaadkooda iyo dib magaranaysaa mashaariicda dowladnimo ay Soomaali u hoos fadhiistaan ay ka helaan inay rabaan bay ogyihiin. Waxay marka inaad u dan leeyihiin in innaga laynu ku garaaco oo laynoo soo dhex maro oo la yidhaahdo Maxamuud Hartiyo ama beeshii Warsangeli Somaliland bay ku biirtay, oo innaga iyo dhexdooda khilaaf iyo conflict laga sameeyo. Waana arrin aan deegaankana u fiicnayn, dadkaana u fiicnayn, khatarna ku ah. Muddana waa laga wada shaqeynaya. Waa arrin Nairobi lagu soo karkariyey, meesha la Boosaasaa lagu soo karkariyey. Puntland baana 90% mashruucan wadda. Waayo inay Puntland wadda waxaa ku caddaynaya maalinta waqooyi bari arrinkaa ka hadasho, Puntland way qaylisaa, war saxaafadeed bay soo saartaa, waxay tidhahdaa waa deegaan Puntland. Shalay wixii dhacayay Puntland kamay hadlan. Sheegashada Somaliland ee aad deegaankii Somaliland hala geeyo oo Somaliland dadkaas oo ku soo biireen oo calankii Somaliland meesha hala geeyo oo systemka Somaliland ha ka shaqeeyo, Puntland way ka aamusta.
Wayna ka gaabsatay. Taasaa marka waxaa kuu caddaynaysa dhagarta meesha ku jirta inay tahay deegaankan in dadkiisana la kala qaybiyo, qaybna aragti Puntland la yidhaahda lagu qanciyo, qaybna Somaliland lagu qanciyo, dispute areana la galo. Baleegda eegada arrinkaa haddii lagu guulaystane gobollada kale dagaalkooda loo soo jeesto. Arrinkaa haddaynu marka ka fadhiisanno ama aynu sahlanno, waa arrin khatarteeda le wey. Arrinkaa waxaynu u baahan nahay inaynu af iyo adinba kaga howlgalno. In maamulkaas Somaliland loo gacangeliyo deegaanadaasi waa khatar aad u weyn iyo istaraatiijiyad innaga inaga hor imanaysa. Ujeedkuna waxaa weeye dekedan Laasqoray oo iminka aad ogeydo mashaariicdeedii diyaar tahay oo dhismaheedii diyaar yahay oo qalabkeedii diyaar yahay in laga hortago. Waa 90% waa muhiimadda ugu weyn waa dekedan Laasqoray. Iminka waxaa laga shaqaynaya barnaamij odhanaya in ciidamo Somaliland la geeyo meesha la yidhaahdo iyo niman magaranaysa aragtida xambaarsan oo tiim horgallaa oo ciidamo isku sheegay in la geeyo Laasqoray. Deegaanadan Maxamuud Hartina 90% loo gacan geliyo Somaliland. Inta yaree soo hadhay ee laamiga iyo ku teedsan iyo gobolkaa barina Puntland ay gacanta ku hayso. Waa arrin dagaal istiraatiijiyadiisa wata. Innaga haddii marka Somaliland halkaa inoo soo fadhiisato, mandaqadaa soo gasho oo arrinkaa aynu aqbalno ama aynu ka gaabinno, arrin khatar inagu yahay. Puntlandna waxay u aragtay dagaalka siyaasadda ee ay nala geli karto inay Somaliland soo adeegsato, oo weliba meel kale ay ka soo adeegsan karto ma jirtee, deegaanada ay noo soo dhex marto. Oo aragtida deegaanadaas sidii berigii hore ay u wareejiyeen, Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markuu doorashada Xamar aadayey, sidii uu deegaanadeenna u wareejiyey uu doorasho ugu raadsaday ama kursi ugu raadsaday, ayuu Deni maanta ka shaqaynaya inuu deegaanada Somaliland ku wareejiyo, cod ku raadsado. Hadda eegada, laakiin Deni cod heli maayo, cod heli maayo oo aragti maantay ama sharaf ama rabitaan dadkan degan koonfurta Soomaaliya oo ay majority u yihiin beeshan Hawiye maanta rabitaan ay Deni rabaan ma jirto. Anaana mid idiin caddaynaya caawa, meel ku qorta: qiyaamuhu inuu dhacaa ka dhow, qiyaamuhu inuu dhacaa ka dhow. Deni intuu koonfur tago oo Xamar iyo Muqdisho tago, inuu Hawiye madaxweyne u noqdo, uu yidhaahdo waa idin xukumayaa oo madaxweynaan idiin ah, wallaahi waa calaa cashaasoo tima ka soo baxeen. Kelmaddaa maanta meel ku qorta. 100-ka sane ee soo socda, 100-ka sane ee soo socda, nimanka Hawiye Xamar degan qof Puntland ka socda inuu kursigaa madaxtinimo ku fadhiisto, Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartay, naf iyo maal iyo juhdiba way ku bixiyeen, waana ka mamnuuc. Waxayna ka aaminsan yihiin maamul u taagan dabandaabyada Soomaaliya iyo dabargoynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladiidnimo iyo jaajuusnimo u taagan. Deni baa tidhiye nin walba oo la keeno horta Xamar intuu tago in reer Puntland ka socdaa uu madaxweyne ka noqdo, horta waan idiin caddaynayaae waa calaacashaasoo tuma ka soo baxeen. Ninowna taa harta aamini. Xildhibaanada nimankan Isaaq inaadeer waa xildhibaano Xamar lagu doorto, gacanta Xamar bay ugu jiraan, hoteel Xamar ku yaallaa lagu soo doortaa. Siyaasadda cidda maanta gacanta ku haysaana waa Hawiye. Ninka Isaaqna sabab uu nin Majeerteen ahoo Puntland jooga cod u siiyo inaadeer ma jirto. Ninka Hawiye cod ma dhaafin karo, oo ninku maganta u yahay ee cashuurtiisa cuno ee hoteelkiisa uu degan yahay ee magaaladiisa uu dhex maro ee gaadhigiisa uu wato wuu yaqaanaa. Cadaawad uu ninka ka shaqaysanayaana ma jirto, dan iyo faa'iide uu ka helayo inuu Deni cod siiyo oo Hawiye uga hiiliyaana inaadeer horta ma jirta, aamina. Waayo ninkan Isaaq dantiisuu yaqaanaa, danta hoteelka uu ku jira Hawiyaa iska leh, gaadhiga uu raacayana Hawiyaa leh, maqaaxida uu wax ka cunayana Hawiyaa leh, mushaarka uu qaatana waa cashuurta Hawiye. Eegda, sabab uu nin Majeerteena kursi u saaro oo Hawiye uu collaysto, Hawiye iskugu diro, inaadeer horta maba taallaba. Qolyahan reer Puntland iska jibaysan ee qiirajabaanta ku jira ee aaminsan in intay qararax sameeyaan ay kursiga inaadeer ku tegayaan, waa ninaan Hawiye kalsooni ka haysan oo aan Hawiye maantay siyaasad iyo xidhiidh siyaasadeed la lahayn oo aan Hawiye dabada ka riixayn. War wallaahi buusan kursigaa u fuuleen, bilaahi oo talaahi meel ku qoran. Wallaahi Soomaali ninku doonaha u dhasho, anigu hadalka meeshiisaan ugu tagaa, xogogaal baan u ahay siyaasaddan mandaqada taala. Kursigaa Soomaaliya ninka fuulaya wallaahi waa nin Hawiye wato. Ninaan Hawiye wadani wallaahi inuusan kursi Soomaaliyeed intuu fuula madaxweyne ka noqonay. Waxba inaynu inaad khiyaali isku qancina maaha. Ninka Isaaqaad maanta Cirra ugu durbaantumaysaana, waar adeer Cirra gacanta kuma hayee, waar waa niman Hawiye la nool, hoteelka ay degan yihiinna Hawiya iska leh, cashuurta inaadeer mushaarka ay u qaataanna ma gabdhaha Hawiye dahabka iyo qudaarta iyo caanaha gadaa laga qaadaa. Ninka Isaaqay hadda ku xisaabtan Wuxuu danaysanayana waa mushaarkiisa. Mushaar Majeerteen leeyahay ma qaato, dhaqaala Majeerteenna mushaar uma qaatee. Gabdhaha Hawiye dahabkooda iyo cashuurta laga qaado kuwa caanaha iyo qudaarta iibiya ayuu mushaar u qaataa ninka Isaaq. Magan cidduu u yahay ee gurigooda jooga, hoteelkooda ku hoydaana waa Hawiye. Walaalayaal, Majeerteenow, inaad been isku sheegtaan ma aha. Haddaad marka arrinkaa aad iska dhaadhiciseen, anaa waxaan idiin caddaynaya oo halkan idinka caddaynaya istaraatiijiyadda beesha Hawiye u degsani 100-ka sannadood ee soo socda. Wallaahi waan idiin dhaaranayaa, Majeerteenow, kelmaddaa meel ku qora. 100-ka sane ee soo socda, wallaahi biinaan kursiga Soomaaliya u fuulan inta Hawiye joogo, inta aad Hawiye la dagaalsan tihiin, inta aad leedihiin fiila Wardhiigli, inta aad leedihiin goof Hawiye, intaad caasimaddii ummadda suurad xumaynaysaan aad leedihiin waa koob goof Hawiye, intaad dowladdii Soomaaliya aad leedihiin waa dowlad Abgaal, intaad leedihiin madaxtooyadii Soomaaliya waa madaxtooye fiila Wardhiigli, intaad leedihiin calaacashaasoo inaad ertima ka soo baxeen bay idinka tahay inaad madaxweyne Soomaaliya iyo Hawiye ka dhex noqotaan. Wadkayga saan u hubaan u hubaa, waana ku kalsoona, waana waxaan ogahay. Horta Majeerteenow, horta midda aamina iyo nimankiina Maxamuud Saleebaan isqadqaadayow, inaadeer maalintaad kursiga fuushay Hawiye iyagaa kuu diiday inaad Xamar xukunto, iyagaa kula dagaalo, qori kuu soo qaatay. Hamayn iyo maalin gooraan ahayn baynu ka soo cararnay. Innagaan dawlad ku wareejin, innagaan xil wareejin ayaynu cagaha wax ka soo daynoo soo cararno, diyaarad baynu dhuumaanaysi ku soo raacna. War balse waan eega, war kursiga Xamar yaalla, walaalayaal, Maxamuud Saleebaanow, been baad naftiinna u sheegaysaane, inaad been baad naftiinna ku qancinaysaane. War wallaahi ubilaahi oo tallaahi, ninkii Hawiye wataa horta fuulaya.
2 sano iyo bil bay soo maa?
Dee ahaa, inaadeen sow kabahaynu gacanta ku soo qaadanoo diyaarad baynu habeen madow soo raacnay. War ninkan Isaaqi aad leedahay xil Isaaq baa aniga cod isiinaya. Ha, inaadeer, Isaaq baa aniga cod isiinaya, Isaaq baan kursi weydiisanaya, Isaaq baa kursi isaaraya. War Xamar Isaaq kama taliyo. War Xamar, inaadeer, Ilaahay ka soko waa goof Hawiye. War Xamar waxaa lagaga nool yahay waa cashuurta gabdhaha Hawiye laga qaadee dahabka iyo qudaartii caanaha gada.
Kabtanow, laakiin dhar weynu sidanay mar soomaa markaan soo baxnay.
Ninka Isaaqna Inaadeer, lama hube, lama hube. Inaadeer, waa soo waxaad fahamtay ma? War ninka Isaaq ee Hawiye martida u ah, inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka Isaaq ee Hawiye martida u ah, haa, ee isagiiba dulsaarka, ee hoteel Hawiye leeyahay degan, ee maqaaxi Hawiye wax ka cuna, ee cashuurta hablaha Hawiye laga qaaday caanaha iyo qudaarta iyo dahabka gada, ee biil u qaatee lagu biilo. War nimanka Maxamuud Saleebaan iska dhaadhiciyey kursi buu idin saarayaayow, war been baad Ilaahay u sheegteen. War nafti, war naftiina, nafti siidaa, Sakiyow, siidaa, siidaa.
Garad ku warramaya. Horta nin doqonaa jiri jiray oo marba ma garanaysa ciyaalku ku ciyaaraan oo dee odaygan waad iska garanaysaa. Odaygan hadda ka hor Hawiyahaasiba oo ka daadsadeen, waatay ka xaraabaysteen waagii dhoweyd. Tanna hadda waa tii oo kale un, wax allaaliyo wuxuu ka helayo waa sida aad sheegayso.
Wallahi ninkaan run idin sheegay. War fiiri, anaa Hawiya kula mudulolda, wallahi ninkaan run idin sheegay.
Anigu ninkaa doqonkaa lama yaabin, ninkaa doqonkaa.
Asxaabtiina mutureetarka ii haysa, walaalayaal, mutureetarka miyaan idinka ururiya? Inaadan balmuudii gala, maxaa qaldan?
Yaa tuura horta? Yaa?
Sabab aad u tuuraysaa ninkan? Anaaba soo qabtee. Anigo inaad qaladka aynu iska dayno, ilma adeerya. War qofna lama tuuri karo, ilma adeerya. Haddii kale mutureetarka waan idinka wada qaadaya. No, inaadeer, qofna lama tuuri karo. Waay, siidaa, Sakiyow. Siidaa.
Marka inaan qof dulsaar ku ah, waxaan maqli jiray martida marti kale, qof isagiiba dulsaar oo Xamar 5ta shilin iyo 2da shilin oo ka qaatay iyo inta uu ma garanaysaa iyo gaadhigu saaran yahay, wuxuu saaran yahay noocaasa qofka wax ka sugayaa, dee halkaa caqligiisaad ka xisaabinaysaa. Kalena lacagtii 40-ta milyan ahayd inta lagaga dhegay oo la yidhi intana naga qabo, dee ninkii saa ahaa weeya. Laakiin anu waxaan ka yaabanahay inay bulsho dhan oo ballaadhan oo ninkaa buurani dee siyaasi u yahay, oo haddana aad arkayso inuu indhala yahay iyagu arka oo qaabkuu soconayo ma garanaysaa, oo haddana wixii ku indha adag. Anigu taa ka yaabanahay, cajiibka igu beertay waa bulshadan, ma garanaysaa, dadkan wada indhaha ee ma garanaysaa hadda siyaasadoodii ay gashay. Ninkaa aad arkaysa ee Xamar isagu markuu imanaya, wallaahi waxaa lagu qoraa Spartimo, Spartimo miya nimankan Isaaq, weliba qaar meelaha iska jooga oo wadhacda iyo meelaha ka shaqeeya.
Waar Doctor Usmaan baa soo qabanaya, qofow ii deg. Ha, qofow ii deg inaad Doctor Usmaan baa soo qabanaya, hal qof. Waa soo celinaya.
Makuu degaa anigu?
Tahriib baa lagu qoraa.
Anaa kuu tagaa, anaa kuu tagaa.
Maya, joog, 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 mobileno, joog, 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 joog.
Doorkanna garaad innagaaba qorayna doorkan. Nimanka imika iyagu ay ka hadlayaan, sheegayaan waqooyiga oo dhan, xildhibaanada waqooyiga oo dhan, waqooyi bari baa qoraysa. Waxa weye xaggaaba laga qorayaaba. Niman innagiiba aynu qoraynaba oo liiskoodii inoo diiwaan gashan yahay ayay waxa weeyaan ku odhanayaan waxbay ma garanaysaa. Marka tan ay ka hadlayaan Ceergaabiya waxaasi dee waxay ahayd qorshe siyaasadaysan oo maamulka waqooyi bari ay kaga mudaharaadayaan bay ahayd, iyo dee ma garanaysaa wax ay ugu talagaleen xumaan iyo ay ku muujiyaan oo ay maadaamay isleeyihiin idinku lama dagaalami karaysaan xaggan iyo Sanaag. Waa tabta aad sheegaysa, ciidamo 700 bay hadda qoreen oo ma garanaysaa magaalada Laasqoray ay doonayaan inay isku wareejiyaan, laakiin de waxaas mid hirgelayaan ba ka horreysa. Waxaa iminka la samaynayo ciidamada 700 ee Somaliland ee xaggan Laasqoray loo soo wado dhinacan Baran iyo oo ay doonayaan saldhig iyo wax caynkaas inay ka samaystaan, waxaas ma suurtagelayso. Dadka deegaanka waa lagula dagaalamay. Xabadda ugu horreysay, cidda ugu horreysay doonaysa, ma garanaysaa, jawaabta culus ka bixinaysa waaba iyaga, waa dadkii deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo demiidii gobolkuna waa u diyaarsan tahay. Marka ani waxaa igu maqaalo ahayd lacagtii lagu kala qaatay shirkaasi sawir iyo lacag buu ahaa. Lacagtiina waxaa hadda igu maqaalaa suldaankii ninkani ku yiri doorashaan ku gelayaa, odaygan Mulaaxo Camar lacag baan u qaadana doorashaan ku gelayaa, oo hadda ay haystaan baan maanta maqlayba. Suldaankii maanta uu baloog ku jiidayba oo ma garanaysaa laga yaabo dhowr maalmood kadib inuu suldaanku kaba xidhaba odaygan buuran inuu ka xidho. War Caynkaasaa caawi soo gaadhay.
Waaya. Way, waan kugu soo celinayaa Sakiyo, way.
Sida Waan dalle.
Hay. Waan kugu siinayaa dhiirigaxyo, waan ku siinayaa. Waa yahay saaxiib ayaa soo dhawaada. Horta caawa su'aal baan weydiinayaa nimankan qolka inala saaranaya Hawiye. War maartayaal, soo dhawaada. War ninka diiday in adeer in dhaqaalihii waddanka la mideeyo oo dekadihii waddanka, dhiirigaay waan ku siinaya inaad mud yargal, inaad yarkaay, in adeer ninka diiday in dhaqaalihii waddanka la mideeyo oo yidhi eerboodadii cashuurtoodii gooni baan u qaadanaya, oo yidhi furdooyinkii iyo dekadihii Soomaaliya cashuurtoodii gooni baan u qaadanaya, oo yidhi cashuurihii berriga gooni baan u qaadanaya, oo yidhi waxba aniga iga faa'iidi maysaan, oo ku yidhi maalinta aad xilka fuusho kula shaqayn maayo, oo yidhi caasimaddii ummadda Soomaaliyeed waan suurad xumaynaya, oo yidhi madaxtooyadii ummadda waxaan odhanayaa fiila Wardhiigli, oo dowladnimadii iyo qarankii iyo astaantii qaranka iyo madaxweynihii ku sheegay madaxweyne Hawiye ama madaxweyne Abgaal ama dowlad Abgaal ku sheegay, oo intaas oo dhiba u maraya inuu dalkan baabi'iyo burburiyo. Walaalayaal, ma waxaad ku qanacsan tihiin ood raalli ku tihiin inuu intaasna gooni u qaato, Xamarna intuu idinku yimaado oo idin dul fadhiisto oo yidhaha madaxweynaan idiin ahay, cashuurta aad ka soo ururisaan gabdhaha qudaarta iyo dahabka gadee Hawiye ee aynu ognahay maanta Xamar laga qaatee, kuwan xildhibaanada, nimankan iyo doore xildhibaanada ee uu iminka leeyahay cod bay siinayaan? War waynu ognahay hoteelka uu degan yahay Hawiye idinkaa iska leh, gaadhiga ay raacaana idinkaa leh, cashuurta ay mushaarka waxay u qaataanna waa cashuurta gabdhaha Hawiye qudaarta iyo dahabka gada laga soo ururiyo ayay inaadeer ku nool yihiin oo qaataan. Ninka maanta le cod baan weydiisanaya, intaasna idinku sameeyey oo dowladnimadii suurad xumaynaya oo caasimadii suurad xumaynaya oo dhaqaalihii waddanka in la mideeye diiday oo midnimadii diidan oo ciidamadii qaranka maanta le way jabeen oo Al-Shabaab baa qabsaday waddankii oo Shabaab baa qabsanaya leh, miyaad aqbalaysaan inuu berri intuu idiin yimaado idin yidhaahda madaxweynaan idiin ahay oo cashuurta iyo dhaqaalaha idinka urursado oo boorso ku gurto? Waa su-aashaan idin weydiinaya, waana idiin soo noqonaya, jawaabteedana waan idinka rabaa.